Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabisay safaaradda Jabuuti ee Somaliland, islamarkaasina lagu xusayey 41 guuradii ka soo wareegtay markii ay xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha, wasiirada wasaaradda cadaaladda, warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladdaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiintii qabanqaabisay xafladdaasi. Waxaa iyaguna halkaa mas-uuliyiintii wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo safiirka waddanka Jabuuti, waxaanay dhammaantood sheegeen guud ahaanba xafladdaasi sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jabuuti. Hadaladii mas-uuliyiinta ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka salaamayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Halkanaan ka salaamaya caawa xafladayada sanad guuraha iyaga 41aad. Waxa weeyaan, waxaan idin sheegaynaa waad mahadsantiin. Horta waad noo timaadeen, mudane iyo marwaba, waad mahadsantiin.
Waxaan halkan u joognaa waa sanad guuradii 41aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadatay xorriyadeeda. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana hambalyada koowaad aan sii siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan leenahay hambalyo, ilaa cimrigiina ha dheereeyo.
Maalintii aad xornimada qaadateen, waxaanan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo waarta, bishaa bisheedana inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Intii ay Doctor Edna Aadan ay tegi, waxaan u malaynayaa in wax lagu darayo iyo wasiirka cadaaladdu maaha. Wuxuun baan sheegayaa, maalintii ay Jabuuti calanka qaadatay waxaan joogay magaalada Kuweyt, dalka Kuweyt. Wargeyskii af Ingiriiska ee soo baxay ee maalintaasi ilaa maanta waa hayaa. Waxay ku tusinaysaa kalgacalka loo qabay ama anugu gaar ahaan u qaba ama dadweynaha kale ee Soomaaliyeed u qabeen walaalahooda xoroobay oo ka xoroobay gumaysigii isticmaalka ee Faransiiska. Sidaa la sheegay, laba dal iyo laba dal.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigeedaba munaasibadda ay ku dabaaldegayaan ama aynu halkan ugu dabaaldegayna ee 41 guurada. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina halkan waxaanu uga diraynaa salaan iyo bogaadin.
Iyo nidaamka wanaagsan ee ku hogaaminayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, farxad baanu idinla qaybsanayna.
Waxaa kale oon xaggani ka salaamaya, aan uga dirayaa hambalyada farxadda caawa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici. Waxaa kale oon raacinayaa marwadiisa. Waxaa kaloo xagga ka salaamayaa xukuumadda Somaliland dhammaantoodba. Waxaa kale oon sheegaya xaggani asalaagaada ka siinaya oo xalfadda nala xusaya oo nala jooga oo magaca madaxweynaha Somaliland ku hadlaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waan igu kalsoonahay, waan ila farxaynaa, la farxaysiin, walaalanahay. Sida aad noola ciideen baan annaguna xalay ila ciidayna. Xalay hore 26kii Juun bay ahayd, waxaa ciidaysay Somaliland, waa la ciiday. Madaxweynaha Muuse Biixi uu hambaliyeeyey, annaguna waan hambalyeelaynaa. Ciid wanaagsan baan leenahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halyeeyadayadii dadkii u dhintay inaan xusno oo garanno oo qiiroonno oo isxasuusino weeya waajibku caawa.
Waxa weeyaan, anigu haddaan ahay representantka Jabuuti u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa ta ugu horraysa aan farxad gaara ii ah aniga oo walaalahay Somaliland dhex jooga, nasiib baan u yeeshay inaan Somaliland ka noqdo ninka Jabuuti u jooga, waayo waa dadkaygii, waa dadkaygii, waa waddankaygii, waa waddankaygii labaad. Waayo Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti dadka ku nooli waa walaalo, waa mid, waxay wada leeyihiin dhaqan iyo diin iyo waxay wadaagaan midnimay wadaagaan, adeer iyo abti bay isku yihiin, macoo iyo awoobay isku yihiin, aabbi iyo hooyay isku yihiin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.